Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Sanae Takaichi ayaa ballan qaaday inay dhimi doonto cashuurta kadib guushii taariikhiga ahayd ee xisbigeedu uu ka soo hooyey doorashadii madaxtinimada ee maalinimadii Axadda ahayd ka dhacday dalkaasi Jabaan. Ballanqaadka Takaichi ayaa timid maanta oo Isniin, iyadoo saadaasha ay soo saareen warbaahintu ay muujinayso in xisbiga muxaafidka ee LDP uu helay 316 kursi oo ka mid ah saddexda 500 ee kursi ee golaha qaranka, islamarkaana ay ku guuleysatay aqlabiyad taariikhiya oo ah laba meelood meel ka mid ah. Natiijooyinku waxay ahaayeen natiijooyinkii ugu wanaagsanaa ee xisbiga LDP tan iyo sanadii 1955-kii oo ahayd markii la asaasay xisbigan, iyagoo dhaafay rikoodhkii hore ee ahaa 300 ee kursi ee uu ku guuleystay sanadii 1986-kii ra-iisul wasaare ee xisbigani ka sharaxnaa. Xisbiga Japan Innovation Party ee ay wada shaqaynta leeyihiin LDP ayaa ku guuleystay 36 kursi, halka xisbiga ugu weyn ee mucaaridka ee Centre Reform Alliance ku guuleystay 49 kursi oo keliyata oo ka mid a 172-kii kursi ee uu hore u haystay xisbigaasi. Falanqeeyayaashu waxay guusha xisbiga LDP ku tilmaameen caannimada aan caadiga ahayn ee Takaichi oo ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee dumara ee Jabaan, waxayna sheegeen inay u ogolaan doonto inay raacdo isbedelo muhiima oo ku yimaada siyaasadda amniga, socdaalka iyo shaqaalaha ee Jabaan.